Yaqaana inaan ahay Gabooye, inaan dhalay inan kala saaxiibay, way israaceen. Islaantii inanka dhashay waxay aragtay inankaygii inankanuna habi ku yahay, anna way taqaanaa. Waxay aragtay ilmaadeeradii inuu raaci waayey ama uu la socon waayey. Islaantii fajacdo, waxay islaanta inankan uga reebtaa inanka. Inankeedii way waxay tiri, "Hooye, kaale, waxaad iga warantaa, inan kalaad raacdaa, maxaad raacdaa inamada ilmaadeerada ayuu raaci weyey?" Wuxuu yidhi, "Anigu inankan baanu saaxiib nahay hooye, inankan baanu saaxiib nahay hooye." Waxay tiri, "Waa midgaan, waa midgaan." Wuu fahmi waaye inankii. "Hooye, miyaan Soomaali hayn?" buu. "Maya hooye." Waxay tiri, "Waa midgaan." Markay fahmi siin kari weyday ay tiri, "Hooyo, baktigu cunaa, baktiga, baktiga." Wuxuu yidhi, "Hooye, ma cuna baktiga, McDonaldkan wax ka wada cunaa maalin walba, McDonaldka ayaa wax ka wada cunaa." Markay fahamsiin kari way tiri, "Haddaba aabihii baa cuni jiray, aabihii baa cuni jiray." Labadii yaryaraa baa seelay. Yarkaygu wuxuu kaalay, waxaad iga warantaa, baktiga ma gubta? Wuxuu maya, soo maxaa garaba ku dhashay, baktiga xaguu joogaa? Wuxuu ihi, "Aabaha beri hore miyuu cuni jiray aabaha?" Wuxuu ihi maya. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa waa kaftan. Maanta waynu ogsoonnahay, maanta waddanka aynu joogno waddanka 100% maanta magacayga waa lagu baxsay. Maanta dee badankeena waa ku wada dhiibanay. Insha Allah, haddii la yidhahdo mustaqbalka, haddii la yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inuu baaboo oo jiilka naga dambeeyaa baabi'inayo. Intaasaan ka baxay. Wasalaam calaykum.